Hadli kartid mana qaylin kartid.
War ka qabta, war ka qabta odayga. Haya.
Waxay noqotay la legdan odaygii, waxay noqotay isdifaac, waxay noqotay haddaba Ilaahay baa isulunsiiyo Cabdiqaadir oo marka aan habeenkii seexanayo, maadaama odayganu nagu wareegi jiray, oday waxa weeye balwadda iyo waxaasna cuno uu ahaa, waxaan ku seexan jiray surwaal ayaan ku seexan jiray.
Ilaahay badbaadaa, war aamiin dhaha. Haya.
Halkii baan odaygii isla baaxaa degnay, odaygii isla baaxaa degnay, odaygii isla baaxaa degnay. Odaygii markuu arkay inuu waxba iga qaadi kari waayey oo uu cunihiina isii daayey oo aan qayliyey, ayuu albaabka orod kaga baxay.
Isagoo qaawan.
Isagiyo qaawano sidii lagu dhalay ah.
Ilaahay oo yaa noo soo duuba odaygiyo sii ordaya dabada yareed dhag ka siinaya. Yaa ilaahu meeshaas kamarad may ku xidhnaato, adduunkan ku ceeban lahayn maanta kaasoo kale lamaba asturaba. Yaa ku soco, waxaa ii sawiran odaygiyo sii ordaya ina mari.
Cabdiqaadir oo odaygii markuu cararay, qayladii markaa aan qaylinayey ayaa waxa soo baxday inan weyn oo uu odaygu dhalay oo markaas aduu qiyaastii 26 sano, 27 sano jirtay.
Haya.
Markaasay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Halkan ciddi baa igaga taala dhuunta, aad baan u neeftuurayaa. Diracaygii uu jeexay, dhowr meelood buu sii xafuujiyey. Xaaladuhu markaa way jeexjeexeeno.
Meeluhusi qaar ku xaqiijiyey.
Haa. Meeshuu la sii bahalkiyen karayay wuu sii bahalkiyey. Diracii uu jeexay, diracaygii uu jeexan yahay, halkan dhuuntu way i xagan tahay. Timihii waxaad moodaa gaari cawsido, saasay u kaceen. Dee gabadh dagaal ka soo baxday.
Thank you, Kaib. Haye.
Gabadh dagaal.
Samuuradda Guys, sheeg ka wada dhiga. Samuuradda odayga sheeg ka dhiga. Faaduma hadday tiraa waan qariyey. Hablaha dambe oo dhan wixii la kufsado kamaba naxayaba. Way wada aamusayaanba. Ngaa sheeg lagu dhufay. Ku soco.
Deetana timuhu waa gaari cawsida. Caruurtii yareereed qaar baa kacay. Markaasay ii timid, dee qayladaydu wax la qarin karay maayo, xoog baan u qayli. Ha ii timaade, waxay igu tiri, maxaa ku helaynaa, maxaa ku helay? Markaasaan ku yidhi, xoog baan markaa u neeftuuraya. Cabaar bay ii dul istaagtay, maxaa ku helay? Markaasaan ku idhi, nin baa ii soo gala qaawan. Oo ninka qaawan xaguu ka yimi? Markaasaan ku idhi, nin buu ahaa, uu qaawanaa, inuu i kufsado isku dayay.
Adigu ogtay Soomaa laakiin inuu isaga ahaa.
Haa.
Alla lagugu dhufaya sheeg. Waryaa Ilaahay yaqaan. Haye.
Nin buu ahaa oo matuug buu ahaa. Cabdiqaadir halkaasoo kale waxaa soo istaagay isagiyo soo xidhay macaws iyo garan oo macawsta jiidaya oo saa u soconaya oo iska dhigaya mid hurdo ka kacay. Ah, maxaa idin helay? Maxaa xilligaa idin soo kiciyey?
Magacii.
Saasuu u jimicsanaya Yuusuf.
Magaca noogu bixaan ku soconne.
Yuusuf.
Yuusuf waa la yidhaha lagugu dhufay, maxaa kaa qaldan? Ma waxay shoonaysa. Haye, ka bedel Yuusuf, nebi Yuusuf ka bedel. Magac kale.
Waay. Yuusuf aabahay waa la dhahaa.
Magac kale. Nebi Yuusuf ka daaya. Ka daaya.
Ku socda durduro Yuusuf la yaace waxa weeyaan Allahu mustacaan ya.
Magac kale. Royal u bixi lagugu War Royal u bixi, aabbahay ka dhaafo. Royal u bixi, ku socda Royal markaa.
Royal ma aha, Royal ha u bixin, Royal uma quudho, walaalkay weeyaan. Aabihiisna madaxuu noo saaray Cali, Cali bay soo bixiyeen.
Cali ow lagugu dhufay. Cali, Cali ku bedela sheekada.
Alla Calina wuu joogaade iyo Jaamac iyo wuxuu
Cali ku soco.
Okay, waa iskaga soco. Okay, waa iskaga soco, dhib ma laha.
Ku soco Cali.
Deetana markaasa waxaan leeyahay nin baa ii yimi inuu kufsaduu rabay uu qaabsay. Waxay leedahay albaabada way xidhan yihiin, ninku xaguu ka yimi? Halkaasuu soo istaagay isagoo aad moodin hurdo kasoo kacay oo saa u jimicsanayo, indhahaasaa u marmarayo. "Ah, maxaa idinku dhacay? Maxaa la qaylinaysaan? Hurdaad naga sasisideen."
Haye.
Markaasaan saa markaanu arkay oo aan isagii arkay, markii hore waxaan islahaa asturba maadaamaana waxba kugu samayn, isagii markaan arkay ayaan dhiigu igu karay oon xanaaqay oon isayn kari waayay.
Allahu akbar. Ilaahay yaa.
Markaasaan ku uri wakaa isaguu ahaa, iminkuu orday isaga. Markaasay saa intay gabadhii u eegtay dee naxday, dee qof aabaheed lagu yiri isaguu ahaa ninkii gusanay.
Haye.
Gabadha intay naxday oo saa u eegtay bay tiri, ma aabahay? Markaasaan ku uri haa. Waad khaldan tahay bay.
May awowgaa Ma aabbahay maxay tahay? Aabbahaas soo ordayay.
Waad khaldan tahay.
Maxaa iimaan ka soo qaaday?
Haye.
Waad khaldan tahay bay igu tiri. Ma khaldani baan ku uri, isaga weeyaan eyga nijaaska kanka keerka keerka. Waan qayliyo, isagiina iska tegayo. Gabadhiisii waa iisoo baxbaxsanaysaaba, inay la dagaalantay rabtaa.
Adkaatay.
Uu kaxeeyey gabadhii. Maalintii oo dhan ilamay hadlayn. Maalintii dambe haddaba islaantii baa timi, islaantii eedada iigu toosnayd ee soo kaxaysatay ee i haysatay 4taa sano aan la joogay ee safarka ku maqnayd baa timi.
Adkaatay. Islaantu ma rumaysan doontaa haddaba, guys? Inanteeda garanay. Islaantu ma rumaysan doontaa? Yaa fahiimo oo la xoogi gaadhay. Way rumaysan doontaa waa ooyinta, ma rumaysan doonto waa qosolka. Ku soco.
Islaantii baa timi. Islaantii markay timi, show islaantan waxaa laga sii dhaadhiciyey inaan binti suuq ahay, inaan suuqa wareego, inaan labada habeennimo soo hoydo, inaan nolosha ka dhacay, inaan isheeduun iska ilaaliyo, inaanan faraba ku jirin, faraba ku jirin.
Adkaatayba sheekada.
Yaa ka dhaadhicinaya markaa? Mrs.
Dee Cali.
Master Qaawane.
Master Qaawane, hadda hadalkii magacii heshay. Master Qaawane.
Master Qaawane ayaa ka dhaadhiciyey.
Haye.
Master Qaawane dee hadalkiisu waa u xadiis. Islaantan 30 sano aysa soo qabeen, inay hadalkiisa beensanaysa ma aha. Hadduu yidhahdo adduunka jeexaasaa soo gubanaya, waa runtiisoo Master Qaawanaa yidhi bay odhanaysaa.
Haye. Dee gabadh kastoo ina daawanaysa oo ninkeeda aamintaa, soo ma ogid? Ku soco.
Waa run, waan aaminaa, ma naqaano waxay tahay. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, islaantii baa timi.
Haye.
Islaantu wuu soo gaadhay warkaagu bay igaga bilowday hadalba.
Haye.
Wuu soo gaadhay warkaygu, haa, alxamdulilah, waad fiican tahayba haddaad og tahay.
Haye.
Islaantii hadiyaday wadwaday, hadiyadihii bay dadka qaybqaybisay, hadiyad aniga iimay keenin. Galabtii dambe igu tiri, halkan soo fadhiiso. Waxa weeyaan anigu waxaan kaa keenay wadankii, halkan waxaan kuu keenay inaad wax barato, waxaan kuu keenay inaad dadkiinii iyo caruurtiinii waxa weeyaan ilaad anfacdo. Haddiiba aad keentay inaad suuqa wareegto, labada habeennimo aad soo noqoto, aniga ila joogi mayse, maryahaaga diyaarso.
Adkaatay. Oo xaggee u baxaysaa markaa daba? Waa tan la yaa.
Markaasaan ku iri, thank you walaal.
Subscribe.
Markaasaan ku idhi
Guys, inta subscribe-ka noo saaraysa, Ilaahay jannada ha idin geeyo. Dad badan buu ka dhacay oo asxaabta inoo saara. Intan YouTube-ka ku mashquulnay, subscribe-kii hoos u dhacay. Ku soco, Faadimo.
Marka lagu hafrana, adduunka Ilaahay hafarku wax ka xun lagu nabo. Deetana waxaan ku idhi, ma aniga suuqa wareega? Markaasay igu tiri, haa, suuqaad wareegtaa, waa lay sheegay, waa lay sheegay inaad waaweynka ku beedhay, waa lay sheegay inaad kaba noqotay kabacad, waa lay sheegay inaad noqotay faycali, waa lay sheegay inaad noqotay garanley, waa lay sheegay inaad noqotay dabaajiirad, waa lay sheegay. Waxay akhriyeysaa abkay wax xun wixii lagu tilmaami jiray oo dhan.
Adigu Cali Qaawana ku qabaadhe, Masar Mudux baa ku qabaa ku dhe, la dagaalan islaanta.
Royal dhiigaa ku karay.
Maxamed uu kici waaye.
Markaasaan ku idhi, anigu Ilaahay baan kugu reebay, rajaan ahay oo inan baan ahay oo caar baan ahay oo dhakhtar baad igeyn kartaa haddaan anigu wax khaldan sameeyey. Laakiin anigoo hurdo halkaas surkaygii baan tusay nabarkii ku yaalay, diracaygii jeexnaa baan soo qaaday, ninkaagoo qaawan baa ii yimi baan ku idhi, ilmahaa yar baa soo jeeday, weydii ilmihee. Markaasaan ku idhi, weydii.
Thank you.
Markaa Ilaahay markuu markhaati kuu bixinayo meel dhow buu kaaga keenaa, beenaalena maragiisu fogeeyaa. Ilmo yaroo iyadoo ay dhashay oo markaa adigu 6 sano 7 sano jiray oo kacay oo arkaya markaan odayga isla dagaalamaynay oo arkaya odaygu inuu qaawanaa ayaan ku idhi, weydii.
Allahu akbar. Haye.
Inankii yaraabay u tagtay, inankii yaraabay wareysatay, talaa ku caddaatay islaantii.
Muu sheegay?
Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, anigu waxaan arkayay aabbo qaawan iyagoo islaynaya.
Inaa lil aabbo qaawan.
Ha.
Abba cundhe. Haye, Faadimo Fariid samurda caawa ka dhiga. Faadimo caawa way sheegtay. Caawa Faadimo wixii way sheegtay. Ku soco.
Islaantii markaa ma rumaysan doontaa ilmaheedii? Ma aamini doontaa mise waxay soo aamini doontaa Master Qaawane? Cabdiqaadir, islaantii boqolkeedii bay gashay. Master Qaawane waxay isku soo yidhaahdeen garan maaye. Islaantii oy huruufaysa oo sanka saa u taagaysa Oo giir iska kicinaysa ood moodid aabaheed iyo hooyadeed inaan qabriga soo dhigay ayaa qolkii ka soo baxday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu dee kool bay soo qabatay. Ilaa hadday kool soo qabtaan maga qaanaan moogto way ilaabayaan moogtahay. Haye.
Qolkii bay gashay aan deganaa, boorsadaydii bay soo jiiday, maryo meel ii yaalay, maryo meelay sursurnaa, dee inan baa nahay, maryo meel ii surnaa, kuwo uskag ahaa, kuwo boorsada iska dul yaalay, kuwo dee gabadhan dharkeedu markaa habaysnayn baa nahay. Wixii bay saa soo qaaday, bannaankii kusoo daadisay albaabkii hore.
Ma maryahaagii?
Haa.
Adkaatay dee weyne kana xaggaynu tagnaa marka. Haye.
Albaabkii hore kusoo daadisay.
Haye.
Albaabkii hore ha kusoo daadisay, dhaafay igu tiri. Waxay gashay madbaxa, qori bay soo qaadatay, ama bud bay kasoo qaadatay madbaxa, idhaafay igu tiri, dhiigaaga haddaa doonaysid. Maradu dhexda igu xidhan.
Waddankaasna cid kama taqaanin, waa East Africa.
Haa, cidna kama aqaani. Sankaas noolo sankiisaa neefkale ku jirto oo aan ka aqaana ma jirto. Waxay igu tiri waxbarashaan kuu kaxaynaya, waxbarashadii maygeen, gurigaasaan uga shaqaynaya oo nugu dhex jiray.
Haye.
Idhaafay igu tiri, idhaafay igu tiraahdee waa xilli markaa adigu fiid ah oo shaaca madoobaaday.
Haye.
Markaasaan waxaan leeyahay, eedo maxaa kugu dhacay? Eedo istaji, eedo shaydaanka iska naar, maalinka intaasaa ii gasheen bad saaraysaan. Ma adiga ninkayga damcay ee qolkiisa ugu tegey ee naftii Ilaahay u keenay ee uu iska kaa soo jiidayey.
Yaa waxay ka dhaadhicisay isagoo qaawan lug soo jiidaya sariirtaada ku keenay.
Haa, oon anigu kufsanayay isaga, inaan anigu isaga kufsanayay ka dhigto sheekadiisa. Gabadhii kufsatay weligeen ma aragtay?
Yaa.
Yaabka adduunka maalin waxbaad maqlaysaa kaa yaabiya.
Free Cali Qaawane. Haya.
Islaantii waxay ka soo qaaday inaan anigu ninkeeda kufsanayay.
Haya.
Banaankii bay iisoo tuurtay.
Haye.
Banaankii ha iisoo tuurtee, albaabkii bay xidhatay. Boorsadii iyo maryihii oo daadsan oo ay banaanka ku soo daadisay.
Haya. Ma habeen baa, Faadimo?
Waa habeen, waa shaacu waa madoobaaday, maqrib dhaaftay, qoraxdu dhacday, maqrib la tukay, cishaayi weli lama tukan, laakiin dee masaajida waqtigii cishaay way gaadhay weli, dee guryaha maadaamaan joogno cishaayi maanaan tukan.
Adkaatay.
Waa habeen.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Waqtigu waa waqti fogo, ma aha waqtigan hadda ee meel kasta Soomaalidu buuxdeed, meel kasta ka helayso malaayiin Soomaali oo suuqa iskaga caweynaysa. Afrikada waagaasaa lasoo galayo, Soomaalidu waa ku teelteelo, dadka madowga ahi weli lamay qabsanoo Soomaalida iyo madowgan ismay dhexgelinoo xaaladdu ma sahlana.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Way soo saartay, albaabka hortiisii baan fadhiistay, waan baqayaa, wadnuhu ima fadhiyo, wadnuhu ima karana. Waxaan isleeyahay inan baa tahay, maxaad markaa nafta iminka waxay leedahay, maxaad ugu sheegaysay gabadhii maalintii? Haddaadan inanteeda u sheegteen waxaasiba kugumuu dhaceen, haddaad qabsan lahayd iminka bannaankaa laguma soo saare.
Haya.
Halkaa hadday marayso, habeenkii aan halkii iska fadhiyey, Cabdulqaadirow, waxaan ku gam'ay albaabkii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Cali Qaawanihii Soomaaliga ahaa baa la qaatay. Anmuu Cali Qaawane Ugandhiisi kusoo dul istaagaa, Faadumay, oo indha beeshaaba. Haye.
Albaabkii markaan ku gam'ay, meeshu markaa waa qabow, maryahaygii baan saa garbaha u saarsaartay oon isku saa iska dul saarsaaray. Albaabkii baan saa u fadhiyaa, albaabkii baan ku gam'ay, albaabka dhinaciisa markaa ayaan ku gam'ay.
Ilaah u gargaar yaa Rabbi. Haye.
Gurigaygu markaa laba fooq weeyaan. Fooqa hoose waa fooqan caruurta iyo waxaygaan deganay, fooqa sarena iyada iyo ninkeeda iyobaa degan iyo qol fadhiya waxaasaa ku yaala. Laba fooq oo yaroo isdul saaran weeyaan.
Haye.
Balakoon yar buu leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo biyo qabow oo talaakada laga soo saaray oo barafkii ku jiro ayaa dhakada laygaga soo shubay. Ma isagaa igu soo shubay? Ma iyadaa igu soo shubtay? Ma inantii weyneyd baa igu soo shubtay? Ma ogi anigu, idink ma ogtiin.
Adoo hurdaa?
Haa, anoo hurda.
Subxaan Allah, dhaxna way jirtaa.
Waa qabow, saasaan u qarqaraya, maryahayga baan dhakada iska soo saarsaaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samuuradda sorry ka dhiga guys. Hablehiina waxaasaa ku dhacay.
Dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'een, dhibaata ayna qabsatay, hoog iyo balanbal baa inoo sugnaaday, laakiin aakhiru wariyaala. Haya.
Qabowgii baa laygu soo daadiyey, biyihii qaboobaa. Biyihii qaboobaa markii laygu soo daadiyey een saa u qarqareen booday een naxay een qayliyey halkaasoo kale istaagay ee aan saa u qarqaraya ilkaha saa iskula dhacayo. Meeshii aan fadhiisanayay markaa qoyday biyaa deexanaya, dhulka dhadaa da'aysa oo daaqadaha dhadaa ka da'aysa. Waxaan markaa waan ciishooday, waxaan isiri iska soco, aakhirana meel la tagale, madowgaasi haba ku dilaanba hadday doonaan ha ku kufsadaane, shandadaada jiido iska soco.
Habeenimo?
Waa habeennimo. Xagaa fadhiisanaya sootan biyaha qabowdhakada lagaga soo shubay.
Alla ka daa. Haya.
Shandadaydii baan jiitay, maryihii igu qoyay baan shandada ku guray, maryo qalalan, duruuc iyo shalmado iyo waxbaan saadhakada isaga saarsaarayaa. Funaanad ma haysto, funaanad weyn ma haysto, dee markaa maan bixi jirino funaanad weyn iyo waxba iimay iibin. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, boorsadii baan jiidanayaa, hortaa bannaan baan u socday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hortaa bannaan, hayweyba haywey buu ii dhiiba, hayweyba haywey buu ii dhiiba, hayweyba haywey buu ii dhiiba. Sidii hayweyba haywey iigu dhiibayay ayaan gaadhi weyn oo xamuul ah baa horteeda saa loogu gooyay.
Adkaatay, adkaatay. Yaa wada.
Gaadhigii xamuulka ahaa horteyda ha lagu gooyey, inamo Soomaaliyeed baa wada. Deetana inan baa ila haday. Walaal Soomaaliyeed baa tahay? Haa. Xaggaad ka timi? Garan maayo, waxaan ka imi xaafadda halkaas magacaasle baan deganayno, xaafadayadii baa isoo saartay. Say kuu soo saareen walaal? Hooyadaa meedaya aabahaa? Walaal aabahayna war uma hayo meeluu jiro, hooyadayna way dhimatay. Reer baan la joogay qaraabadayda ah, reerkiina way isoo saareen, meelaan tagana garan maayo. Annagu safar baa nimana raacaysaa, xaggaad u socotaan? Waxaan u soconnaa Tanzania, Zambia, South Africa, wadamadaas oo dhan baan isku maraynaa.
Waa imse nin?
Waa labo.
Aana cid kale la saarnayn?
Cid kale lama saarno, baabuurkii waaweynaaye xamuulka ahaa weeyaane, Afrika uu kala shaqayn jiray.
Laa xawla walaa quwata illa hablow, gaarigaa ma raaci leedeen? Waa laba nin, waxay marayaan wadooyin cidla ah, waxay marayaan kaymo. Waa laba nin oo weligood laga yaabo baryaha inaanay gabadhba arkinba. Yaa waa laba nin oo ogaaday inaanay cidkaasoo daba ooyin. Yaa waxa weeye Faarax Soomaali, waa dacwo waraabe ku heshay ari bannaan. Waan raaci laa, waa oohinta, ma raacin, waa qosolka. Ku soco.
Shaashadana inoo garaaca. Deetana waxaa dhacday, waxaan ku yidhi walaal heedhe, maad gabadh soo reer Soomaaliya, gabadh Soomaali wuxuun cidi un ii geysaan. Waxay dhaheen ma joogaan halkan, Soomaaliba ma degana. Oo Soomaali ma degana, Soomaali ma degana.
Adkaa.
Walaal shaqo iyo reero, annagu safar baan nahay, musaafiriin baan nahay, walaal ma ku qaadna, Soomaali heli maysid, Ugandha isku iyo meelahan kugu kufsane, wadankiina iga soo baxsay.
Haya.
Deetana
Haya.
deedna waxaan ku yidhi walaal maad i geysaan meelaan ka shaqaysto meeluun? May bay igu dhaheen, ma taalo halkan shaqo iyo waxaas. Walaal waayahay, maad ii dirtaan wadankii, wadankaygii?
Haya.
Wadankaygii maad ii dirtaan? Markaasay yidhaahdeen wadankii kama gaadhne, mase soo raacaysaa walaal? Safar baa nahay mise waan iska soconaa? Waan idin raacaya.
Yaa.
Waan idin raacayaa, waayo meeshan Soomaali badani ma joogto bay igu dhaheen. Soomaalihii maad cid ii geysaan, Soomaali badani meeshan ma joogto, Ugandha isku iyo kukufsan waa xaalad adag. Markaa laba daran mid dooray noqotay, laba daran mid dooro.
Anigu waxaan aaminsanay Faadimo inay ku khaldanayd inay raacdo. Waa adkaatay, inkastoo dee meel ay u socotaan aanay jirin. Haya.
Waxaan ku uri walaal Soomaali ii geey, waxay dhaheen Soomaali meeshan ma joogto. Walaal shaqo maad ii geysaan? Shaqo kama gaadhno inaan kuu raadin. Walaal wadankii maad ii dirtaan, wadankeeni? Waxay dhaheen wadankii annagu hadda kama gaadhno, musaafir baana, waan soconaay, ma soo fuulaysaa? Ugandha isku iyo meelaha kugu qabsanay.
Haya.
Soomaalinimaana kuula hadalnay.
Adkaatay.
Gaadhigii baan fuulay, haye baan ku idhi, waan dhaxamoonayaa.
No choice, no choice baa la dhahaa. Haya.
Xoog baan u qarqadhayaa, waan dhaxamoonayaa.
Haya.
Gaadhigii baan raacay. Gaadhigii haddaan raacay way sii wareystay.
Gaariga xaggaad fadhiisatay shirka hore?
Haa, labadooda dhexdoodaan fadhiistay.
Yaa.
Labadooda dhexdoodaan fadhiistay. Kirishbowgii baa soo degay, soo kor baa laygu yiri, waan soo koray, dareewalka iyo kirishbowga dhexdooda ayaan fadhiistay.
Yaa salaam, sallimnaa min albilaad. Haya.
Deetana way wareysteenoo dareewalka xoogii wareysanaya wuxuu igu yiri xagaad tagtay, xagaad ka timi, reerkiinime xagay degan yihiin, qansax maa tahay? Wixii oo dhan baan u sheegay, wixii weydiiyey oo dhan baan u sheegay. Wuxuu igu yiri qansaxa aa tahay hooyaday baa ah, ilmaabti baa nahay, inaabtiday baa tahay, soo dhawow, waxa weye agteeda sidaa u fadhi, anigaa ku geynaya meel waxa weeyaan aad ku noolaato, waxaan kuu geynayaa faamil Soomaaliyeed, waxaa lagu geynayaa shaqo, waad shaqaysanaysaa, waxaa lagu geynayaa hadhowna meelaha qaxoontiga, qaxoontiyadaa tegaysaa, halkaasaad ka dhoofaysaa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Adkaatay.
Habeenkii sii soconay, sii soconay, sii soconay.
Waad markaa magaalada ka baxdeen, cidlaad u baxdeen, soo maaha?
Cidlaa ciirsilaan maraynaayo, waa kan ii sheekeynaya, waa kuwan labadoodii bay sheekeynaya, dad ay qof ay la sheekaystaan oo dumara bayba heleen.
Haye.
Dumar ay la sheekaystaan bayba heleen.
Haye.
Weliba kan kirishbowgu iska aamusnaaye, dareewalka aad u hadal badnaaye, shaxaari ahaa.
Haye. Mararka qaar ma kula kafisamayay, ma kula walaahi midhab baa tahay?
Way soo socotaa, Cabdiqaadir, oo intii hore inaabtiday baa tahay, abtigay baa ku dhalay bay ahayd sheekaduyo, Soomaali baan kuu geynayaa, guri Soomaaliyeed baan ku geynayaa, shaqaa lagu geynayaa, qaxoontigaa tegaysaa, halkaasaad ka dhoofaysaa, nolol baa samaysanaysaa. Islaanta ku soo saartay maxay ahayd? Cadowbayba ahaydoo wixii aan guriga ka soo baxay sababtii wixii oo dhan waan u sheegay, ninkaasi kusan gaadhay inaan iska celiyin, waxaas oo dhan waan u sheegay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Cabsi cabsi waaye, wallah. Cabsi cabsi waaye. Haye.
Maalintii oo dhan sii soconay, habeenkii oo dhan sii soconay, habeenkii sii soconay, maalintii baanu gaadhnay, maalintii waan sii soconay, marba meerkan xoogaa soconnaba meel baa la istaagayaa, banaanka qofkii xaajo rabaa banaankuu soo tegaya, soo xaajo dhamaysanayaayo, salaad buu tukanayaa. Markaa kan dareewalka ahay kirishbowg isagu salaad ma tukanay.
Alxamdulilah dhaha hadduu salaad tukanayaba, Ilaahow ka badbaadi. Haye.
Kirishbowgu salaad ma tukanayo, kan dareewalku salaad buu tukanayaa. Kirishbowga ma aqaano muxuu tukan waaye, malaha xaalad kale ku jiray. Dabeetana waxa dhacday
Xaalad kale galaan ma 7 cisho?
Ma aqaano nin aan tukanayn markaad aragto socdo.
Walaa xaalad buu ku jira. Aniga shakiyo is eegay. Ku soco.
Baarka ila daba soco adigu, Cabdilqaadir.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday markaa muu tukanayn isagu, kirishbowga muu tukanayn, dareewalku iska tukanayay. Aniga qudheedu markaa salaada waan tukanayay. Allahu mustacaanay. Markaan xoogaa soconay ayaa waxaan tagnay, maalintii oo dhan aan sii soconay, habeenkii labaad fiidkii baa waxaan tagnay meel yar oo magaalo ah.
Alxamdulilah. Haye.
Weli Afrikaan ku dhex jirnaaye, wadan yaroo Afrika, markaa hotel yar waxaan tagnay Afrikaan madow haystaan. Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir owe.
Ma hadda adkaanaysaa markii magaalo ku geeyeen?
Haa.
Adkaatay. Samuuradda ka dhiga, maxaad sugaysaan marka? Samuuradda maxaad ka dhigaysaan? Adkaatay. Wallaahi bilaahi talaa, sheekada caawa waa adag tahay. Shaaxana usoo shubta. Ku soco, Faadimoy.
Hoteelkii markaan tagnay, hoteelkii waxaa lagu yiri hal qol baa bannaan, hal qol oo keliyaata ayaa bannaan.
Yaa.
Hal qol keliyaataa bannaan.
Acuudu billah.
Waa xilli habeennimo ah, waa xilli dambe. Magaaladan yar bay rabaan inay joogaan, shidaal ka qaataan, ay wax sii kasii iibsadaan, rikaabs kasii raacaan. Wadadaasi xoogaa way yar halis badan tahay. Waxaa la yidhi hal qol baa bannaan, halkaa qol keliyaataana bannaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Waxaa laga yaabaa, laakiin ogaada inay iyagu dhaheen waxaad tiraahdaan hal qol baa bannaan. Waxay rabaan sifo ay ula seexdaan. Ku soco, sheekada macaan waa dhaaftee, meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ku soco, Faadimay.
Hal qol baa bannaan, hal qol baa bannaan ahaa. Way ila hadlayaan, waxay leeyihiin nimanka luqad bay kula hadlayaan, luqaday kula hadlayaan anu ma garanayo. Waxay igu yiraahdeen, waxay yiraahdeen hal qol baa bannaan, hal qol baa bannaan ahaa.
Walaahi waa cabsi cabsi. Qol kale ma banaana? May, qol kale ma banaana. Dee walaa idinku gaadhiga iska dhex seexda, anigu aan qolka seexda, ama anigu aan gaadhiga seexda, furaha isiiyo, idinku qolka iska seexda.
Fariid, Fariid samuurada ka dhiga caawa Faadimo idin difaacaysaa. Wallaahi gabadhaas waa Fariid, caawa sheekada kusoo dhiibtay. Masiiban baa ku dhacday, dhibaatooyin bay soo martay, laakiin waa Fariid ilaa hadda. Ku soco.
Deetana waxay igu yidhaahdeen may, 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 gaadhiga lama seexan karayo, gaadhiga xal oo dhan surkaan ugu xanuunaysaan u jiifinayo, meel la jiifsado gaadhigu ma lehe, qolkaynu iska wada seexanaynaa, gacan aaminaad inaad ku jirtaa, ha werwerin naabti.
Ma labadooduba?
Haa.
Ma saddexdiina macnaha ka qol ku seexataan?
Waxa weeyaan Hal qol baan seexanaynaa saddexdeedaba. Say leeyihiin Carabdu soo fadhiiso, say leeyihiin iyagu iska soo noqon rooyaro.
Anigu waan Tagi.
Ku soco.
Iyagu say leeyihiin, marka waxay leeyihiin hal qol baa bannaan. Waxa weeyaan waxba ku yeeli mayna inaabti, gacan aaminaad ku jirtaa buu leeyahay, inaabti dhib ma laha, don't worry, nolosha werwer uma baahna. Nagu kalsoono, meeda nagu kalsoonaan karayn annaga nagu kalsoono. Talaa igu caddaatay. Gaadhiga walaal furihiisa maad siisaan, anigaa shirka iska seexanaya. May, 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 qolkaasaan wada seexanayna.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaba anigu qolka hortiisaan idiin fadhiisanaya, idinku qolka soo xidha, oo nimankan madowga abaa ku kufsanaya dad qolka hortiisa fadhiisatide. Nimankii bay dhaheen ina marya qolkana soo tusto. Qolkii baan tagay. Qolkii haddaan tagnay oo aanu qolkii saa u galnay, qolka hal sariira waxa taalo weyn oo laba nafar ah.
Faadima, ma la seexanaysaa?
Iska soo fadhiisa Royalo lagugu dhafay.
Wallaahi xaaladda soo fadhiista ma waa adkaatay dee.
Hal sariira waxa taala oo laba nafar ah.
Haye.
Keliya taa taala qolka.
Haye.
Busto yar baa dusha ka guulan dee, qol laba nafaroo loogu talagalay reer wada socda oo kale, laba nin xitaa ma wada seexan kara.
Acuudu billaah.
Wax loogu talagalay reer wada socda un.
Haye, ma hal qof?
Haa.
Hablo, ma seexan leydeen sariirta haddaba? Maxaad samayn leydeen sariirtaas? Labadaas gaangister ee ku soo kaxeeyey mala seexan leydeen oo qolkaa ma geli leydeen? Yaa cabsi cabsida ah wala seexan lahaa oohinta weligii ma galeen, waa qosolka talo imsaa seexan lahaa. Haye.
Waan la seexan lahaa bay ku yaaceene. Allah adkaati qosolkiisa kuwa ku yaacay.
Ma wala seexan lahaa qosolka ma ahayn, kadaa kadaa.
Haa, weligay lama seexdeen baa oohintahayd.
Kadaa, khiyaameyn khiyaameyn, kadaa. Haye.
Walaahi qosolkii bay ku yaaceen. Iyagu naftooday ogyihiin de xagee seexan lahaa, waa laba daran mid hore.
Haye.
Qolkii baan saa u eegay, mise hal sariir baa taala. Mise hal sariir oo nafar, busto yar baa saa u saaran.
Haye.
Dabeetana waxa lagu yiri inaabti isdeji, waxba ha werwerin, anigu nin weyn baan ahay, waxa igu yaallaa waa gadh. Cabdiqaadir, gadhkaaga saa dheh. Waxa igu yaallaa waa gadh. Waxaan gadhkani bilaash iyo ciyaar muu soo bixin. Gabadh Soomaalida walaashaya baa tahay, cidlaanu kaa soo qaadnay, annagu intaan xumaan kaasoo badbaadinay iyo cidla in wax lagugu sameeyo, annagu hanaga layn inaan anagu waxun kugu sameynayno.
Marka hadda garhkaygaad u socotaa miyaa sheekadu?
Haa.
Miyaa? Haye.
Marka waxaad samaysaa iska seexo, ha werwerin, nafis u seexo, walaaladabaad la jiifta.
Sheekadu waxa weye garhka rooyalo kale ha aaminina. Kuu soco.
Cashaa naloo keenay. Cashadii markii naloo keenay, saddex saxan baa casho naloo ku keenay. Cashadii baan cunay. Shaah bay dalbadeen. Shaah ma cabaysaa? Sharaab ma cabaysaa? Biyo ma cabaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaad cuni karaysaa? Maxaa kaa dhaadhacaya? Maxaa bay leeyihiin. Walaa waxba ma cuni karayo. Cashaduba waxay igaga digaysaa dirqi, oo markaan saa iyaga u eegana waan baqaya, waan cabsanaya. Meeshay iga soo badbaadiyeen iyo biyihii qaboobaayo odaygii Master Qaawane markaan arkana ciil baa i qabanaya. Waxaan isleeyahay jahanamana ha kaala dhacaana, iyaga iska raac.
Haye.
Waxaa dhacday khasab waxay igu noqotay qolkii inaan seexdo. Qolkii ma seexatay bay la soo wada taagan yihiin, way sugi kari laayihiin.
Yaa.
Qolkii waan seexday. Bustihii yaraayee saarnaa sariirta ayaan sariirta xaggeeda hoose dhulka a dhigtay.
Adkaa.
Xabad barkinana waan soo qaatay oo waan dhigtay.
Adkaa.
Bustihii baan dhinacna gogladay, dhinacna isku duuduubay.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Surwaal ma xidhan tahay?
Haa.
Ku dheer baan xidhanahay oo aan ciyaar loo siibi karayn oo Master Qaawanaba kuu siibi kari waaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay seexdeen iyaguna sariirtii bay seexdeen.